Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa gaaray mid ka mid ah dowladaha Khaliijka Carabta. Sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, isaguna waxa uu gaaray mid ka mid ah dowladaha Khaliijka Carabta. Labadan mas-uul waxa ay safreen iyagoo uu ka dhexeeya khilaaf xoogan oo ku aadan arrimaha dastuurka Soomaaliya dhammaystirkiisa, gaar ahaan afartii cutub ee ugu horreysay oo ay maalmo ka hor xildhibaanada Soomaaliya gacantaag ku ansixiyeen, madaxweynuhuna uu qalinka ku duugay. Labadan mas-uul waxa ay u safreen laba dowladood oo kala duwan oo dhaca Khaliijka Carabta, isku aragtina ka ah arrimaha Soomaaliya iyo Geeska Afrika. Waxayna soo gaareen iyagoo gacmaha ku sita khilaaf ka dhexeeya labadooda dalkooda sidii loo maamuli lahaa. Haddaba booqashada mas-uuliyiintan iyo khilaafka dastuurka ee dhexdooda yaalla xiriir intee leeg ayaa ka dhexeeya? Dowladda Imaaraadka Carabta saameyn intee leeg ayay ku leedahay khilaafkan mas-uuliyiintan Puntland iyo dowladda federaalka soo kala dhexgalay? Heshiiskii Turkiga uu la galay Soomaaliya ee difaaca iyo iskaashiga dhaqaalaha iyo qodista shidaalka iyo khilaafkan Soomaaliya iyo Puntland soo kala dhexgalay xiriir intee leeg ayaa ka dhexeeya? Madaxweynayaashan ama Madaxweyne Xasan iyo Saciid dowladihii ay booqdeen maxay kala hadli doonaan? Maxaa lagala hadli doonaa? Intaaba halkan ayaan uga hadli doonaa. Saaxiibada la wadaag. Dabcan aragtideeda gaaban ayaan mawduucan uga hadlayaa, laakiin aragtidaada waa noo muhiim, noo soo gudbi dhaliishaada, toosintaada, na soo raac, share garey channelka YouTube-ka inaa soo raacda waa rajeynayna. Aad baa umahadsan tahay. Intaa kadib haddii aan gudaha u galo mawduuciga, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Madax Xasan Sheekh Maxamuud, dalka Sacuudi Carabiya ayuu gaaray booqasho rasmi ah. Sidii ay sheegtay Villa Soomaaliya, casuumaad rasmi ah ayuu dhigiisa Boqor Salmaan ka helay. Si diiran ayaa halkaa loogu soo dhoweeyey. Dabcan labada dowladoodna danahooda ayay ka wada hadli doonaan. Soomaaliya danaheeda ayay ka hadli doontaa, dhanka kale Sacuudi Carabiyana danaheeda arrimaha Soomaaliya, hogaanka dowladaha Islaamka iyo Geeska Afrika inta way kala hadli doontaa. Soomaaliya haddii aan ku horumarno, dabcan Soomaaliya iminka waxay u baahan tahay taageero dhaqaale iyo mid siyaasadeed. Waxay ku jirtaa dagaal argagixiso, dhamaystir dastuur, qabasho doorashooyin iyo horumarinta adeegyada dowladnimada ayaa looga baahan yahay. Intaaba waxay u baahan yihiin taageero dhaqaale iyo mid siyaasadeed, maadaama Soomaaliya iyadoo argagixiso ku jirta xayiraaddii hubka laga qaaday, iyadoo deyntii laga cafiyey ayaa laga istaajiyey deeqihii la siinayay. Dastuurka way dhammaystiraysaa, dagaalna waa ku jirtaa. Intaaba waxay u baahan tahay marka dhaqaale ay hub ku iibsato, dastuurka ku dhaqangeliso, doorashooyin ku qabato, argagixisada kula dagaasho, dowladda ku hormariso, maadaama sadaqadii adduunka uu la haray ama ka istaajiyey. Marka madaxweynaha iyo Villa Soomaaliya muhiim waxaa u ah dabacsanaan iyo dowladaha qaar inay dhaqaale ka doonaan, siyaasadoodana dabcan ka gadaan. Dhanka kale Sacuudi Carabiya iyadu waxaa loo arkaa inay ka faa'iideysanayso fursadda ah khilaafkan hadda soo kala dhexgala labada mas-uul iyo baahida haysa Soomaaliya oo ah midda dhaqaale iyo midda siyaasadeed taageeraba. Maalmahanba Sacuudi Carabiya waa aamusnaa wixii ka dambeeyey heshiiskii Turkiga uu la gala Soomaaliya ayaana sabab u ah arrintan. Dhinaca kale haddii aan u wareego, Saciid Cabdulaahi Deni waxa uu soo gaaray magaalada Dubai, dhankaas iyo Abu Dhabi ayuu u gudbay iyo caasimadda. Si diiran ayaa loogu soo dhoweeyey, booqasho rasmi inay tahay ayaa lagu sheegay. Waxaana rumaysan yahay danahooda labada dhinac ee gaarka inay ka wada hadli doonaan. Arrinta Puntland danaheeda gaarka ma garan karo, laakiin midda Imaaraadka Carabta waxaa la rumaysan yahay inay kala hadli doonto kusii sugnaanshaheeda Soomaaliya inay sii xajisato, maadaama ay dareemeyso in Soomaaliya looga awood roonaaday oo dowladda Turkiga ay yeelatay awood ay ku kontaroosho Soomaaliya hawadeeda, baddeeda, berigeeda iyo intaba, maadaama ay Soomaaliya heshiis weyn ka heshay. Sidaan wada ogsoonahay, Soomaaliya iyo Imaaraadka xiriirkooda aada uu hoos u aaday, maadaama Soomaaliya heshiis rasmi Imaaraadka ay la gashay oo ah inay base ka samaysato, tababarto ciidan, dagaalada ka qayb gasho, mishaaraad inay bixiso. Iyadoo heshiiskaa Soomaaliya la gashay Imaaraadka ayay saxiixday haddana heshiis weyn oo aada uga mug weyn oo ay la gashay dowladda Turkiga, oo dabcan Ishayaan dowladaha Khaliijka. Heshiiskii Turkiga la siiyey gebi ahaan wuxuu meesha ka saarayaa heshiiska Imaaraadka uu la galay Soomaaliya, waana sababta keentay Imaaraadku in dhibaatooyin badan ay kasoo wajahda Soomaaliya. Haddii la maaragta waxaa ku dhacay weerarkii loo geystay xeradooda, taasoo iyaduna tirkeed arrin aada u foolxun ahayd, waxay xumaysay xiriirka labada dal. Heshiiskii Turkiga ayaa soo raacay, xiriirkii labada dal waa xumaaday. Imaaraadka jawaabihii uu ka bixiyey waxaa ka mid ah ciidamadii Macawisleyda iyo kuwii ka dagaalamayay deegaanada Galmudug iyo Hirshabeellaba in uu joojiyey taageeradii dhaqaalaha iyo mishaaraadkii uu bixin lahaa, taas oo sababtay in deegaano badan ay kasoo baxaan ciidamada Macawisleyda ah, maadaama mishaarkoodii Imaaraadka uu la haray. Marka Imaaraadku iminka wuxuu ka faa'iideysanaya khilaafkan Puntland soo kala dhexgala dowladda federaalka ee Soomaaliya, maadaama koonfurta laga soo saaray oo uu ka soo baxay. Iminka wuxuu xajisanayaa, sida aragtideedu tahay, Puntland oo dabcan dekadaheeda iyo saldhigyadeeda militariga iyo ciidamadeedu inta uu mishaar siiyo ama uu qeybo kamida isagu kontaroolo. Wuxuu u arkaa fursad weyn oo uu Soomaaliya qeybo kamid ah kaga sii nagaan karo, maadaama heshiiskii Turkiga uu dhaawac weyn u geeyo. Haddii Soomaaliya nidaamkeeda dowladnimada uu israaco, heshiiskaasna la dabaqo, dowladaha Khaliijku iyagu daaqadda ayay ka bixi doonaan. Dhanka kale, marka haddii aad fiiriso xiriirka Khaliijka iyo Turkiga ka dhexeeya waa noocee? Marka laga reebo Qatar, Imaaraadka iyo Sacuudi Carabiya oo inta badan isku aragti ah, waa ka aragti duwan yihiin dowladda Turkiga, waana isku dagaashan yihiin Soomaaliya joogitaankeeda iyo Geeska Afrikaba. Turkigu Geeska Afrika dhaqaalihiisa saameyn weyn ayuu ku leeyahay, dhinaca iyo ciidamada saldhigyadana saameyn weyn ayuu ku leeyahay. Dhaawac weyn ay ku ahayd Khaliijka in saldhig military oo Turkiga ka hela Soomaaliya. Iminka heshiiskan inuu Soomaaliya ka helana dhabarjab weyn ayay ku tahay. Waxyaabaha ay isku hayaanna waxaa ka mid ah, marka ugu horeysa, sameynta dhaqaalaha suuqa weyn ee Africa, daaqadii laga gali lahaa in uu ka arrimiyo Turkigu inuu doonayo, iyaguna inay u arkaan meel ay ku ceertoobayaan. Geeska Afrika haddii ay nabadoodo, suuqeeduna uu furmo, waxaa suuragal ah shidaalka Soomaaliya naftirkii dhaawac weyn haddana inuu kusii noqonayo, taa iyagoo ka jawaabayaan. Sidoo kale Sacuudiga wuxuu aada uga dagaalamayaa dowladaha Islaamka oo dabcan Turkigu horboodayo oo hogaankooda iyo aragtidooduba gacanta ku dhigay oo uu meel walba ay isaga la taagan yahay inuu matalo, inay aada uga xun tahay. Taas ayaa keenaysa marka Sacuudiga iyo Imaaraadku inay fursad u arkaan Turkiga inay ka dhigaan Soomaaliya oo ka mid ah dowladaha Islaamka, Soomaaliya oo ah iridkii laga galayay qaaradda Africa iyo suuqa weyn ee Africa, inay Turkiga ka reebaan oo ay ka gooyaan, maadaama danahooda hogaamineed si as dowlad Islaam ama dowladaha Muslimka ama dhaqaalaha Khaliijka oo gaaska iyo shidaalka iyo suuqyada kala duwanba inay caqabad ku imaanaysa iyagoo u arkaya. Waxay damacsan yihiin, sidaas leeyahay, inay Soomaaliya weli tashwiish iyo buuq ay kusii furaan. Isku soo wada duub, dowladda Soomaaliya dhaqaale xumo baahsana hayso, dastuurkay dhammaystiraysaa, dagaal way ku jirtaa. Turkigu heshiiskiisa in lagu degdego khasaarooyinkii laga helay waxaa kamid ah Imaaraadku inuu dhaqaalihiisa goosto, deegaano fara badan laga soo baxo, mishaaraadkiina la bixin waayo. Turkigu qorshihiisu heerka uu hadda maraayo iyo goorka uu bilaaban doono iyo dhaqaalaha mishaaraadkaas ciddii bixin doonto ma garan karno, laakiin waxaan leenahay dowladda Soomaaliya hadda waxay maraysaa xaalad kacsanaan siyaasadeed, iyadoo ay sabab u tahay duruufaha dhaqaale ee ku geedaaman dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo go-aanada uu gaarayo kala horeeya. Haddii aan ahaan lahayd heshiiskii Imaaraadku degdeg ku galay, midkii Turkiga oo degdeg looga dabagalay, dagaalka argagixiso degdeg loo galay, dagaal dastuur oo degdeg loo galay, doorashooyin hadda lasii dalbay, wixiina aan istaraatiijiyad iyo dhaqaale loo hayn, waa waxa sababaya in dowladda Soomaaliya meel ay u jeeda in madax looga goynayo oo Sacuudi Carabiya inay gaarto, Imaaraadka oo maalmaha soo socdana ay gaari doonto. Waxaa ku kalifaya qorshe siyaasadeed degan oo aynu jirin, keliya ayna hogaaminayso baahida iyo duruufahana haysto. Adiga aragtidaada waase, aniga aragtideeda waa intaas. Hoos noogu reb, aad baa u mahadsan tahay.